Dallada Macaahidda Culuumta Shareecada iyo Mu'asasada Al Umma oo iskaashanaya ayaa tababar u furay ku dhawaad 75 macalin oo wax ka dhiga macaahidda culuumta shareecada ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Tababarkan oo la siinayo barayaasha ayaa socon doona muddo 4 maalina, iyadoo macalimiinta ay ku baran doonaan seminaarka waxyaabaha ugu muhiimsan ee macalinka laga rabo. Doctor Shaafici Cabdicasiis Xaaji oo bixinaya tababarka ayaa faahfaahiyey casharada ay qaadan doonaan barayaasha muddada uu seminaarku socdo.
Tababarkan oo socon doona insha Allahu tacaala 4 maalmood, waxa ay macalimiintu ku baran doonaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee macalinka xirfadaha laga rabo, oo ay ka mid tahay sida maaragtay loo maamulo fasalka, oo ay ka mid tahay hababka waxbarista firfircoon, oo ay ka mid tahay sida loo diyaariyo imtixaanaadka loona qiimeeyo ardayda. Waxaa kaloo macalimiintu ay baran doonaan sida loogu sameeyo howlqabad iyo waxqabad cashirada looga soo dhex saaro, waxa lagu magacaabo anshida tacliimiya ama activities ayay ku baran doonaan. Waxay qaadan doonaan insha Allahu tacaala 25 saacadood oo tababar ah ayay macalimiinta halkan ku qaadan doonaan. Tababarkanna waxaa iska kaashaday raabidada ama dalladda macaahidda shareecada Islaamka iyo mu'asasada dacwada iyo arrimaha bulshada ka shaqeysa ee Jubbaland ee Umma. Aniga waxaan ka mid ahay macalinka bixinaya cashiradaas. Waxaan rajaynaynaa in macalimiintu ay aada uga faa'iidaysan doonaan.
Madaxa waxbarashada ee mu'asasada Al Ummah, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Shilaabo, ayaa ka warbixiyey tababarkan ay maanta u qabteen macalimiinta kala duwan ee wax ka dhiga macaahidda ku yaal magaalada Kismaayo.
Waxaa inoo furmay tababar loo qabanayay macalimiinta macaahidda shareecada. Tababarkan oo ay iska kaashanayeen raabitada macaahidda dalladda macaahidda culumta sharciga ee Soomaaliya iyo mu'asasada dacwada iyo horumarinta arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Umma. Tababarkan ayaa waxaa loo qabtay 75 macalin. 75-ka macalin ayaa waxaan rajeyneynaa, haddii Ilaahay idmo, tababarkan oo u socon doono muddo 4 beri ah inay ka faa'iidaystaan. Tababarkan ayaa waxaa bixinayay Doctor Shaafici Cabdicasiis oo ka mid ah dakaatirada ku takhasusay culumta waxbaridda iyo idaara tarbawiya. Macalimiinteenana waxaan rajeyneynaa tababarka inay ka faa'iidaystaan.
Kamaal Cali Cabdiwaaxid, Jubbaland TV, Kismaayo.